Qultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ma xasuusataa xilligii dugsiga Qur-aanka sida loo roobdoomi jiray? Markuu roobka yaraado, waxaa badanaa geyiga Soomaaliyeed ka dhaca allabari, taas oo Alle lagu baryayo si uu addoommadiisa usoo qaboojiyo. Balna mari aan dib kuu xusuusiyo sida ay u roobdoomi jireen macallinka dugsiga Qur-aanka iyo ardadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta roobdoon waxaa u asala oo soo bilaabay rasuulkeyna calayhi salaatu wasalaam. Markii abaar ay dhacdo oo roob la waayo, wuxuu sameyn jiray xadiis oo Bukhaari Muslim warihaya, wuxuu dhahayay: kharaja rasuulullaahi ila lmusallaa, meelaha oo makaano dukadka uu baxayay, fastasqaa uu leeyahay, macnaha waa rab roob dalbaayay, roob Ilaahay ka tugayay. Wastaqbala alqibla, qiblada uu qaabilayay. Qiblada markuu qaabilo, wuxuu sameeyay macnaha waqaalaba ridaa'ahu, go-iisana macnaha wuu gedihay, macnaha go' soo u hugnaay uu si kale u gedihayo, asoo tafaa'ulayo, macnaha ay leeyahay in abaartan Ilaahay uu ku bedelo aaram. Wuxuu kaloo samey jiray dadka 3 maalin oo soon uu amri jiray. Maalinta oo faraad ay ka hoosooman, wuxuu amri jiray in ay u baxaan meesha oo musqalaha naftiisa oo lagu dukahayo, banaan isugu geeyo dadka duqowda, dhalinyarada, macnaha dadka waayeelada ah, caruurta, maca bahaa-imta. Markaasaa macnaha rasuulka asaa dadka u ahay, macnaha madax u ahay, rasuul u ahay. Wuxuu samey jiray waa uu khudbay jiray. Khudbada markuu akhriyo, macnaha wuxuu ku baraarujin jiray inay Ilaahay u tooba keenaan, inay madaalimta iska ceshaan, dadka macnaha isdulmiyey, inay macnaha ay istikfaar la yimaadiin. Istikfaarta maxay ahayd muga? Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursili samaa calaykum midraaran. In Ilaahay loo tooba keeno. Haddii Ilahay loo tooba keena, uu roob keenaayo. Zaman aakhirka muga fitanta ay badato oo dilka uu bato, abaara ima hayso. Weliba abaarta ma ana le macnaha in roob in la waayo, ee roobka inuu do-o oo ou do-o ou do-o ou haddana ou soo bixi waaya, nabad uu soo bixiya waaya. Si hadda marka aragna waa fitana badatay, macnaha fitanta a u sabab noqota muga dilki oo faafo, ummaddii cadaa isu noqoto, waxay sababtaa in roob la-aan dhacdo, roobkiina ou do-o laakiin ou nabad oo soo bixin. Wa rasuulka soo sheegay alayhi salaam, saas u sabab noqoto in Ilaahay ummad, khaasatan dadka ummadda hogaamiyo, inay ummadda macnaha ay islaax ka dhex dhigaan, ummadda macnaha ay islaax ku hogaamiyaan. Roob la-aanta waxay u sabab noqon kartaa dadka inay adow isu noqdaan, fitan ay badato, dadka dhiigga ay daadsaan oo dil oo bato. Ummadda inay islaax ka dhex shaqaysiiyaan, ummadda Ilahay inay tooba keenaan, inay Ilaahay macnaha u hoggaansamaan, sharciisa ay ku dhaqmaan. Saasaa lagu helaa madarka iyo raxmadda. Saasaan ujeedihaynaa insha Allah.